Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkaa uga hadli doonaa duruustan taxnaha ah oo ku saabsan hooyooyinka sameeyey ragga ama sameeyey dadkan imaamyada u noqday wadanka muslimiinta. Waxaa ka hadli doonaa hooyada, taariikhda hooyada Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal hooyadiis magaceeda waxaa la dhahaa Safiya bintu Maymuna bintu Cabdimalik Ashaybaniy ibnu Caamir ayaa la dhahaa magaceeda. Marka hooyadaas waxay ahayd hooyo sameysay imaamkii u hadiyeysay ummaddan, Imaam Axmed bin Xambal. Imaam Axmed bin Xambal oo wada garanayna taariikhdiisa, oo ahaa imaamu sunna, wuxuu ahaa, waxay ka tagtay adduunyadan kanzi dhammaystiran, muxuu ahaa keed dhammaystiran oo ummadda muslimiinta. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ahaa saaxibu lmadhab alxanafi, saaxiibkii madhab alxanafi fi lfiqhi alislaami. Wuxuu ku soo canbaxay qur-aankiisa iyo xifdigiisa qawiga ah. Wuxuu xifdiyey wax ka badan intaasoo kumanaan oo xadiis ah. Wuxuu ahaa imaamka muslimiinta. Wuxuu ahaa Imaam Xambal ummaddan dadkii, muxuu haye, diinta Ilaahay ku sugay. Waxay dhaheen, muxuu haye, waxay dhihi jireen dadkii hore, haddiise ahayn laba qof, haddayse ahayn diinta waxay inoo soo gaari lahayd maanta iyadoo haaf haaf ah. Qofka koowaad waa Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq wuxuu ahaa ninkii sugay inay zakada, markii xuruub ridda bilowdeen ay diideen zakada, inuu macnaha zakada meesheeda kusoo celiyo oo la diriro. Ninkii uu ku sugmay fadligiisa uu ku sugmay Abubakar Sidiiq. Qofkii labaad oo sunnada ay ku sugmatay markii masalada khalqul qur-aan bilaawtana wuxuu ahaa Imaamu Axmed bin Xambal. Imaamu Axmed bin Xambal oo maanta taariikhdiisa aan wada garanayno, waxaan ka hadlaynaa annaga hooyadii soo tarbiyeysay oo ummaddan u hibeysay. Hooyadiis waxay ahayd, waxay yacni aabihiis wuxuu dhintay isagoon aada u yar buu dhintay. Waxaa soo tarbiyeysay hooyadiis oo kaliya. Marka waxyaabihii laga sheegi jiray waxaa ka mid ah, waxay ahayd wax yacni wuxuu ahaa horta wuxuu xifdiyey Imaam Axmed bin Xambal kumanaan axaadiis ah oo fi ljarxi watacdiil. Wuxuu ahaa caalim ku ahaa, imaam ku ahaa cilmu lkalaam. Wuxuu caalim ku ahaa cilmu lxadiid. Wuxuu Imaam Axmed, Imaam Shaafici maalmaha ka mid uu yiri, kama soo tegin buu yiri fi luqa alcarabiya imaam fi zuhdi walwarac, kama soo tegin buu dhahay, fi wadankan kasoo tegay kama soo tegin qof ka cilmi badan Imaam Axmed bin Xambal. Imaam Axmed bin Xambal ummaddan fadligiis ayay ku sugmatay markii masalada khalqil qur-aan ay bilaabeen a'imadii ay ku qasbeen dadkii o dhan, asaga keliya hor istaagay. Markaasna waa la jaldiyey oo xabsiga loo geliyey. Ka bacdi Ilaahayga raxmaanka uun adigu badbaadshay, laakiin wuxuu yacni ummaddan sunnada ninka u badbaadiyey isagoo ahaa, sababtiisa Ilahay ugu badbaadiyey. Caalim weyn ayuu ahaa. Waxaa laga heli jiray, muxuu ahaye, khisaalo tiro badan oo aada u wanaagsan. Hooyadiis marka waxay ahayd Safiya. Marka iyadoo aada ugu baqaysa wiilkeeda, mararka qaarkood hooyooyinka waxay jecel yihiin ilmahooda inay raaxadooda inay raaxaystaan oo si fiican u noolaadaan, laakiin ogow raaxada hadda xoogaaga yarka oo aad diinta uga baqaysid, inaad salaada u kicisid oo kale, inaad qur-aanka amartid oo kale, yacni waxa ka weyn oo hadhowta gaaraya ka badan. Adiga ma ka fakaraysid yani waxa aakhare gaari doono cunugaaga haddaad tarbiyadiis aada wanaajinin oo aada kula diririn diinta markuu qalluuciyo ama waxyaabaha qaarkood oo khaladaada la imaada haddaad ka tusid, waxaa waaye adaa khaladkeeda hadhowta yeelanaya. Khaladkeeda haddaa yeelatidna miinis waxaa waaye qofka hadduu dariiqa ka leexdo, aakharo adigaa dembigiisa xambaaraya ilmahaaga. Markii Nabi sal slam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Kulligiin waxaa tihiin kuwo wax raacaya, waxaana tihiin kuwo la weydiin doono. Hooyadan waxaa la weydiin doonaa gurigeeda iyo ilmaheeda. Marka inaa ilmahaaga tadxiyo u samaysid oo aada, muxuu haaye, wax walbo wanaaga aad u hurtid. Mathalan haddii ay lacag badan kuloo kusoo gashay, inaa tarbiyada ilmahaaga kala doolatid oo guriga inaa u fadhiisatid oo sanado tiro badan ah ilmaha qur-aanka ama xifdisiisid ama xadiiska aad bartid ama diinta aad u sheegtid, muxuu haaye, waa inaad taa doorataa. Awlawiyada waa inaad siisaa ilmahaaga. Maahan ilmaha macalin keliya loo keeno loo geeyo wax kuma bartaan, hooyada qorshaheeda ayay ku barataan. Marka Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ahaa khadkiisa qof aada u qurxoon yahay. Saas darteed hooyadii way ka faa'iideysatay.
Ilaa waxay daba socotay cilmiga ilaa uu ka gaaray muxadith, uu gaaray imaamkii muslimiinta oo dhan, uu gaaray fadligiisa. Marka inaa ilmaha mawhibadiisa hadba aad ka faa'iidaysatid oo meeshii u fiican, yani ilmahan muxuu ku roon yahay, muxuu ku fiican yahay, adigun baa garan karaa. Marka inaa laakiin intaa macalin u dhiibtay ama aad kuleesh ku turtid oo tiraahda muxuu haaye ilmahan halkaasa ku barto, waxba kuma kordhayso. Waxa macalimiinta barayaan waxa hooyada baraysa ayaa ka badan. Wuxuu yihi ninkii shaacirka: "Alummu madrasatun idaa cadadtaha cadadtaha shacban dayiba alacraafi, alummu ustaadatun." Wuxuu yihi hooyadu waxaa weeye waa iskuul, hadday diyaariso dad waxay diyaarinaysaa cirqigooda iyo muxuu ahaye uu nadiif yahay, muxuu ahaye xididkooda. Hooyadu waxay sameynaysaa muxuu ahaye dad ayay sameysaa, waxaana gaartay ammaanteeda aafaaqda o dhan buu yidhi. Marka hooyada hadday in cunugeeda hagaajin karin oo tarbiyeyn karin, qof kale wax u kordhin karo male. Macalina wax ma bari karo, madarasana wax ma bari karto. Waa qorshaheeda iyo badbedelideeda iyo muxuu ahaye. Marka halkaas waxaa laga qaadanaya waxay aada ugu baqi jirtaa layidhi hooyada Axmed bin Xambal qabowga ayo isagoo 7 sano jiray salaada u kicin jirtay, markaasay masaajidka u raaci jirtay intay go' ku duuduubtaa layidhi. Marka halkaas waxaa laga qaadanayaa hooyada ayadoo ilmaheeda yani u dadaaleyso oo jecel inay muxuu ahay raaxaystaan, haddana inay diinta amarto. Marka waxyaabuhu dhihi jira waxaa ka mid ah Imaam Axmed bin Xambal maalin maalmaha ka mid ah isagoo la socda culimadii o dhan bu wuxuu arkay webigo bad biyo keena. Markaasuu wuxuu yidhi: "Webiga ma maraayo." Hooyaday waxay tiri: "Webiga markuu biyo daad keena ha marin." Marka yacni wuxuu ahaa ku dadaala hooyadiis, iyadana ay ku dadaali jirtay. Marka yacni ma aha, kama dhigno qofka inuu akhlaaqdiisa aa haleysid oo muxuu ahay asaga dhan dariiqa aa ka leexisid, aad ku tarbiyeysid wax kasta oo xun, adigoo muxuu ahaye isleh cunugaaga ha raaxaysto, nolol ha arko. Noloshoo dhan waa nolosha aakharo. Qofkii noloshiisa aakharo ilmihiisa ku dadaalana, asagana wuu ka faa'iiday, hadhowti dacwa saalixa u soo duceynayaan, muxuu ahaye ilmahana way faa'iidayaan. Markuu Ilaahay hanuuniyo daraadaada, sababtaada ku hanuuniyo, wax weyn bay idna kuu kordhinaysaa. Marka hooyadaas waxay ahayd hooyo aada ugu dadaasho cunugeeda, keli ayuu ku ahaa baa layidhi. Muxuu ahaye waxay odageeda u dhintay ayadoo muxuu ahaye yar buu odageeda dhintay. Kabacdina waxay u go'day oo ku mashquushay inay wiilkeeda tarbiyeyso. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ahaa imaam aada u weyn, taariikhdiisana ummadda dhan ay taabanayso. Waxyaabuhu dhihi jir waxaa ka mid ah aqwaashiisa waxaa ka mid ah: "Khayrka niyeyso, ma helaysa ilaa khayr ma ahane, wax kastoo khayr waa helaysaa." Wuxuu dhihi jiro sidoo kale: "Ma arkin bini aadan qof ma arkin dadka ka hadla ilaa saqad." Yani dadka ka hadla oo mathalan maantona qofkaan caybeeya, qofkaan wax ka sheega, qofkaan ilaa wuxuu dhaca qofkaas ugu dambeyn waa qof fashilmay, wuu fashilmaa. Wuxuu dhihi jiray: "Qalbigaaga inaa jilcisay haddaa rabtid, waxaa ku jilcisaa muxuu ahay aklul xalaal, xalaasha inaa cuntid. Waxaa jilciya qalbiga bini-aadanka inuu xalaasha cuno. Qalbigiisa qofka adkaaday arkaysid, ogaa inaad muxuu ahaye iska fiirisid xaaraanta iyo xoolaha muxuu ahaye xaqaaga ahayn. Hadduu Ilaahay aad jeceshahay inuu kuu daa'imiyo wax aad jeceshahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay ku daa'im." Wuxuu dhihi jiray: "Bini aadanka goormuu raaxada helaya?" Markii la weydiiyey wuxuu dhihi jiray: "Cinda awali qadamin yadacuha fi ljanna", jannada lugta ugu horeysa uu dhigo. Bini aadanka waxay dhihi jireen maa kaana Nabi sal slam wuxuu dhihi jiray, aqwaashiisa waxaa ka mid ahaa Axmed bin Xambal: "Anaga kuma dayanayna nebiga shidada, mana ka tegayna fi rakhaa." Imaam Axmed bin Xambal waxaa la weydiiyey: "Annagii carshuraxmaan maxaa noo dhexeeya?" Markaasu wuxuu yidhi: "Dacwatun saadiqa min qalbin saadiq." Waxaa u dhexaysa adigii carshuraxmaan, waxaa ku dhexeeya dacwo, duco saadiq ah oo qalbi nadiifa ka soo baxdo, saadiq ah. Marka haddaad Ilaahay barido si qalbi nadiifa ku barida, macnaha waad helaysaa Ilaahay waxaa ka rajeynaysid. Halkaas waxaa ku soo koobaynaa muxuu ahaaye qisadii cajiibka ahayd oo Imaam Axmed bin Xambal. Marka waxaa dhammaan muslimiinta inay muxuu ahaye xoogga saaraan ilmahooda. Jiilkan maanta muxuu ahaye waxaa bedeli kara hooyooyinka. Hooyada marna mujtamaca barkeeda weeye, marna mujtamaca intay dhammaystiri lahayd weeye, marna waa barkeedii oo dumarkii rag markii loo kala qaybiyo, marna waa intay dhammaystiri lahayd oo inta kale ayagoon baa gacanta ku haya. Hooyo walba maanta sagaal cunug bay ku haysaa gacanta, laakiin waxay ka fakartaa siday muxuu haye cunno u siin lahayd, laakiin siday ruuxdooda u quudin lahayd oo Ilaahay ugu xiri lahayd kama fikarto. Siday muxuu ahaye Qur-aanka u xifdin lahaayeen oo dad saalixiina u noqon lahaayeen oo muxuu ahaye gadaasheeda ugu soo duceyn lahaayeen kama fikirto. Intaas ayaan ku dardaarmaya inaan ku dayano gabdhahaas muslimaadka ah oo.
Oo ummaddaas u hibeeyey dadkaas, muxuu ahaye, xidigaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.